Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah majmaca culammada Soomaaliyeed ee madaxda dowladda aadka ugu dhow ayaa runta u sheegay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Bashiir wuxuu ka hadlay arrin ay ku dhiiran waayeen mas-uuliyiin badan, siyaasiyiin badan, shacab badan iyo culamo badanba. Waxaana uu si toosa u yidhi, haddii dadkan aad ka ilaaliseen Shabaab, inaad tidhaahdaan Muqdisho waa amni, qofkaad doontaan aad xukuntaan, qofkaad doontaan aad xirtaan, qofkaad doontaan aad dishaan, wax suuragelaya ma aha. Deegaanada Shabaab nabad way ka jirtaa, haddana dadkay rabaan ayay dhibaateeyaan Shabaab. Sidaas daraaddeed wuxuu aada uga gubtay dhacdooyinkii ugu dambeeyey sheekha, sida la arki karo, oo Sacdiye Bajaaj kiiskeeda uu ka mid yahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ka xumaadeen.
Marka dadka meel ku xaraysan oo la leeyahay Shabaab ba ammaan ka tihiin, laakiin la iska xiri karo, laakiin la iska maxkamayn karo, laakiin la iska dili karaa, dadkaasi ammaan ma haystaan. Marka mafhuumka ammaanka aan saxanno. War ammaanka macnihiisu ma aha in shacabka Soomaaliyeed ay Shabaab ka ammaan yihiin keliya maaha. Fahamkaas waa khalad. Ammaanku waxaa weeye qofka Soomaaliyeed inuu ammaan ka yahay wax kastoo dulmi ah, ha kaga yimaadaan Shabaab, ha kaga yimaadaan maxaanku wara ciyaal weero, ha kaga yimaadaan qofka.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa farqiga u dhexeeya Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sawirkan ayaa muujinaya Galmudug inay xabad ka dhacdo oo wiil uu ku dhinto oo hooyo ay qaxdo oo dhibaata ay dhacdo, dadkii lahaa ayaa diiday. Isla Koonfur Galbeedna wixii ka dhacay 30-kii Maarso waxaa ogolaaday isla dad reer Koonfur Galbeed ah, taas oo ah farqiga rasmiga ee u dhexeeya Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Maxaa ka dhacay maanta magaalada Dhuusamareeb oo Liibaan Shuluq, ra-iisul wasaare Xamse, Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoorba ay shir gaar ah ku yeesheen? Barnaamijkan aan kuugu soo gudbinayaa. Wadahadalada beesha caalamka garwadeenka ay ka tahayna dib bay u furmayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuxuu dalbaday in Ciro uusan degdegin oo tallaabooyinka qaar cadiifad uusan u qaadin, isbedelada iyo culeysyada ka taagan Geeska Afrikana aan la dhaliilsan karin, arrinta Israa'iilna si gaar ahaaneed loo eego. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee aada soo booqatay Xidigaha Tube, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena horaan haddaad nala joogta, like dhe muuqaalka si meel fog uu noogu gaaro. Qeybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa Jimco oo ay Jimcaha sii baxaysa, Sabtiyaa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 26-ka Juun 2026. Aan badino saliga nabigeena Moxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah majmaca culammada Soomaaliyeed ayaa ku dhiiraday arrin ay ka aamuseen siyaasiyiin, shacab, wariyaal ama saxaafadda iyo culammadaba. Sheekh Bashiir wuxuu yidhi, haddii Muqdisho ammaan aad ka dhigteen dowladii, micnaheeda ma aha in idinka leedin adeeco oo keliya ay tahay. Qofkaad rabtaan aad maxkamadeynaysaan, qofkaad rabtaan aad xiraysaan, qofkaad rabtaan aad u handadaysaan, macquul maaha. Wuxuu yidhi, Shabaab deegaanadooda nabad way ka jirtaa, laakiin iyaga waxay rabaan way ka samayn karaan. Qofkay rabaan ay dilayaan, qofkay rabaan ay dhacayaan, qofkay rabaan ay dhibaateynayaan. Marka wuxuu yidhi, waa in cadaaladdu ay noqotaa ammaanka inay ku salaysan tahay, laakiin amniyaa haysataa, Shabaabaan kaa ilaaliyey waa waxa magaalada Muqdisho ka socda. Hadda haddii aan dhaho sarkaal hebelan waxaa sameeye, waxaa lagu leeyahay Muqdisho amniyaankeeda ka xunta. Dee Muqdisho ammaankeeda iyo inaa wixii runta aad sheegto shaqo iskuma laha. Marka daawadayaal, saraakiilaa jooga oo wanaagsan, saraakiil xunna way jira. Dowladdana wasiiro wanaagsana ku jiro, kuwo xunaa ku jira. Xildhibaanada kuwo wanaagsana ku jiro, kuwo xuna ku jira. Dadku same maaha oo isku mid maaha. Laakiin arrinta Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu ka hadlay dad badan oo Soomaaliyeeda la dhacay, aadna u soo dhaweeyey.
Marka dadka meel ku xaraysan oo la leeyahay Shabaab ba ammaan ka tihiin, laakiin la iska xiri karo, laakiin la iska maxkamayn karo, laakiin la iska dili karaa, dadkaasi ammaan ma haystaan.
Marka mafhuumka ammaanka aan saxanno. War ammaanka macnihiisu ma aha in shacabka Soomaaliyeed ay Shabaab ka ammaan yihiin keliya maaha. Fahamkaas waa khalad. Ammaanku waxaa weeye qofka Soomaaliyeed inuu ammaan ka yahay wax kastoo dulmi ah. Ha kaga yimaadaan Shabaab, ha kaga yimaadaan, maxaanku ora, ciyaal weero, ha kaga yimaadaan qof kaloo tuuga, inay ka ammaan yihiin askariga dowladdaada raba. Shabaabku meelaha ay joogaan waa ka waardiyeeyaan dowladda ayaga, laakiin cidday rabaan waa dulmiyaan, xoolahay rabaan bay qaataan, qofkay rabaan bay dilaan. Amnigaas amni insaan maaha, amni xayawaan weeye. Waxay ka bilaabanaysaa mas-uuliyaddu in ammaan lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. In ammaan lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. In cadaalad lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. Khayraadka ayadaa ka horeysa, wax kastoo la keeni doono barwaaqaa ayagaa ka horeysa. Waa in horta awoodda lagu dhiibtay waa in laga ammaan helaa. Ammaanka macnihiisu ma aha, runtii waxaa ka xumahay in xataa khalad laga fahamsanya ammaanka. War ammaanka macnihiisu ma aha in shacabka Soomaaliyeed ay Shabaab ka ammaan yihiin keliya maaha. Fahamkaas waa khalad. Ammaanku waxaa weeye qofka Soomaaliyeed inuu ammaan ka yahay wax kastoo dulmi ah. Ha kaga yimaadaan Shabaab, ha kaga yimaadaan, maxaanku ora, ciyaal weero, ha kaga yimaadaan qof kaloo tuuga, inay ka ammaan yihiin askariga dowladdaada rabaa, inay ka ammaan yihiin hubka dowladdaada rabaa, inay ka ammaan yihiin dowladda dulmigeedaa la rabaa. Marka ammaanka la odhanhayo, soo ma aragtaan ee magaalada waa ammaan, magaalada waa inay ammaan ka noqotaa wax kastoo khalad ah. Ammaanka saxda ahi ammaanka xayawaanaadka ma aha. Dad meel ku xaraysan oo ninka iskale meel ku xaraysta uu waardiyeysanayo, uu ka waardiyeynaya bahalka, uu ka waardiyeynaya waraabaha, laakiin asagu suu raba uu ka yeelayaa, ammaan maaha ammaankaas. Ammaankaasi ammaanka xayawaanka wey. Xoole meel ku xaraysan oo dhurwaaga laga waardiyeeyey oo ninka lehi uu qalan karaa, ammaan kuma sugna. Shabaabku meelaha ay joogaan waa ka waardiyeeyaan dowladda ayaga, laakiin cidday rabaan waa dulmiyaan, xoolahay rabaan bay qaataan, qofkay rabaan bay dilaan. Amnigaas amni insaan maaha, amni xayawaan weeye. Marka waxaa leenahay waa in la fahmaa markay saxaabadu ka haajirayeen Maka, waxay uga haajireen amni la-aan bay ahayd, cadaalad la-aan bay ahayd. Ayaga oo waxay sameynayaan inay sameeyaan inay Ilaahay caabudaan loo diidan yahay ahayd. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu fahmo meesha ay ka bilaabanayso diintu, meesha ay ka bilaabanayso dowladdu. Waa in awoodda dowladda waa in laga ammaan helaa, waa in lagu nastaa, waa in qofka muslimkaahi uu dareemaa in uu aamin ka yahay ilaa wixii diintu amartay ma ahan. Marka dadka meel ku xaraysan oo la leeyahay Shabaab ba ammaan ka tihiin, laakiin layska xiri karo, laakiin layska maxkamayn karo, laakiin layska dili karaa, dadkaasi ammaan ma haystaan. Marka mafhuumka ammaanka aan saxanno si asagoo saxa markaas insha Allahu tacaala aan u helno. Walaalayaal, waxaa hijrada ka haray in cibaadada la badiyo waqtiyada fitnada iyo buuqa iyo qaylada iyo qiila waqaalada. Nabigu sal l wuxuu leeyahay: alcibaadatu fi lharj, cibaadada waqtiga fitnada cibaadada la cibaadaystaa, ka hijratin ilaya, aniga oo xaggayga loo soo haajiray bay u dhigantahay nabigu sal alla alayh wasalam. Waqtiga fitnada sheekadaa badan, maalaayacniga badan, mashquulka badan, xanta ayaa badan, huuhaada ayaa badan, waqtiga lumaya ayaa badan. Marka haddii waqtigaaga ceshatid oo cibaadada ku mashquushid, hijro ayaa helaysaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed.
Hadalka Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo culummada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo shalay maxkamadda gobolka Banaadir ay 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay Sacdiya Macalin Cali Xasan oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo bajaaj ku shaqaysata oo daruuf adag ku shaqaysata, waxbaratay, dhahday madaxweynaha ciddiisa gobolka Banaadir haysata, ee dhahday madaxweyne waxaan rabaa gabadhaada nolosha ay ku jirto Jihaan inaan anigu galo mid la mid ah, oo laga xanaaqay sida muuqata. Gabadha heer waxay gaartay dirac bis lagu soo reebo, lagu yidhaahdo suuli laguma ogola, meesha aad ku dhex jirtaa suuli ku ah, iyadaana seexanaysa, sida maxkamadda ay ka hor qirtay. Waxaana looga dhigay jawaab: laysin ma haysataa oo aad ku wadid bajaajta? Mayay tiri. Maxaa u qaadan weyse? $130 way tiri, ma haysto. Iyadiiyaa 3 sano lagu sii xukumay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xabsiyada hadda haddii la booqdo cadaalad darro ku xiran waa lasoo helaya. Shalay waxaa la xiray wariye Diirshaa la xiray, saldhigga degmada Yaaqshida lagu xiray. Waxaa loo xiray arrinta kiiska gabadhan uu ka hadlay oo uu yidhi war cadaaladda gabadhan say noqon doontaa, uu kasii hordhacay. Maxkamaddii gobolka Banaadir uu tegay inuu warbixin soo duubta uu rabay, waa la qabta, waa la xiray. Wariyaal kaloo kasii horeeyey iyaguna waa hadleen, waa la xiray iyaguna. Shalay wariyaashii shir jaraa'id ay qabteen aan arkayay oo ay leeyihiin dee annagu waxaan sameynaa garan la-ana, waan shaqayn la-nahay, waan shaqaysan la-nahay, warbixin waan samaysan la-nahay, haddaan hadalna waxaana leeyahay amniga Muqdisho ayaad halis ku tihi. Marka daawadayaal, arrintii meel xun ayay maraysaa. Waxaana muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya caburin iyo culays badan in lagu eedeynayo, heer ay gabadhan arrinteeda ka hadashay hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International oo si toosa u tiray khatar badan ayuu kiiskaas abuurayaa, waa in gabadhaas xorriyaddeeda ay heshaa. Mucaaradkii oo dhan way ka hadleen, Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii kale la midka ahaa. Waxay sheegeen in gabadhaas dulmi lagu haysto oo ay tahay in la sii daayo, 3 sano oo xabsi ahna cadaalad darre inay tahay ayay sheegeen. Waxaa sidoo kale daawadayaal bajaajileyda magaalada Muqdisho ay walaa xoogan ka muujiyeen halka xaaladda ay taagantahay iyo meesha la kala marayo. Kiiskaasna waxay ku tilmaameen kiis cadaalad darro ah, laakiin kiiskan dadka siyaasadda aadka u akhriyay waxay u arkaan inuu yahay kiis aamusin ah oo qof kasta oo dowladda ka hadla in la xiri doono micnaheeda ay tahay, taasay ka dhigan tahay marka si fiican loo fiiriyay. Dhinaca Galmudugna haddaynu eegno, farqiga u dhexeeya Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa sawirka. Farqigan wuxuu yahay in wiilka xilka ka haya dowladda federaalka ee reer Galmudug uu diiday in lagu dagaalamo Dhuusamareeb, in ciidamo islaayaan, in buuq la furo, in dad la dilo, dad la dhaawaco, hanti la bilaqaysto waa diiday. Habargidir dagaal ayay jeceshahay iyo dadkay laysaa iyo saan waay Soomaaliya iyaday ka degilaada wax la yiraahdo. Maanta waxaan markhaati ka nahay Habargidir nabad rabta, Habargidir buuq iyo colaad iska daysay. Siyaasiyiinta Habargidir waa la yaqaanay, dadkii kale ee hogaami kooxeedyada ah ee Habargidir waa la yaqaanay. Dhammaantood maanta waxay ka midaysan yihiin nabad, deegaankooda in nabad ay ku joogaan, deegaan kalena aysan nabad darro geenin. Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Alcadaala iyo Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay go-aamiyeen, Xamse isagoo goobjoog uu yahay, in ninkaa nabad meesha uu ka baxo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ah xalay oo ku dhawaaqay, wararkayga hore aad ku daawateen, wax buuqa uusan dhicin, dagaal uusan dhicin, oo aan la isdilin oo xilka lagu kala wareego. Madaxweynaha soo socda ee Galmudugna waa Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Marka Koonfur Galbeedna inta wixii ciidan ahay dowladda ay hayso waa loo diray. Dagaalaa dhacay, Shabaabaa dhexda lagula sii dagaalay, diyaaradaa la kiciyey, dabaabaadkii o dhanaa la kiciyey. Dad reer Koonfur Galbeedaa ka dambeeyey oo Lafta Gareen inay meesha ka tuuraan waqti gelinay, halka Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Alcadaala iyo Wasiir Fiqi ay diideen in xabad ay ka dhacda deegaankooda. Xitaa haddii Qoorqoor uu is adkeeyo in xabad la rido, qorshuhu ma ahayn. Qoorqoor meel adag buu taagnaa, lacag fiicana la siinayaa, xilal fiicana la siinayaa, hadaafaa lee hore u soco. Waana runtii dhaqan aada u fiican waay. Haddiiba la kala badbaadayo, dhaqaalaha la kala qaatee, in dhiig uu daata halis ah. Waana arrin fiican oo reer Galmudug laga baran karo marka runta laga hadlo. Dhinaca kale, wadahadaladii dowladda federaalka iyo mucaaradka 5ta Julaay ay furmi doonaan. 1da Julaay inay furmaanay ahayd, waxaa dib loogu dhigay 26ka Juun, maalmaha xurriyadda.
Dowladda Soomaaliya madaxdeedana waxay ku mashquulsan yihiin xorriyad iyo sidii loogu dabaaldegi lahaa. Xalay ay bilaabato, ilaa toddobaadkan way socon doontaa. Daawadayaal, magaalada lagu xusayo 1da Luuli iyo 26-ka Juun, wadooyinkeedii biyaa jara, shacabku meelay maraan ilaayahay. Aeroboorkii qofka kasoo dega boorsadiis dhabarkuu kasoo qaadanaya, xaafaduu soo dhex maraya. Kan u socdo sidoo kale. Wadooyinkii waaweynaa ee Bakaaraha qaarkood gelayay way xiran yihiin. Haddana suudaday soo xiranayaan madaxdii, waxay leeyihiin wadaniyadan jilaynaa, gacmahay taagtaagayaan, heese wadaniyiina loo qaadaya. Marka ma aqaano nooca wadaniyada ee laga sheekeynayo. Dhinaca kale, daawadayaal, wadahadalkan dowladda Turkiga inay hogaamin doonto ayaa la rajeynayaa, islamarkaana wadahadalkan ayaa ah wadahadal la doonayo dhinacyada in ugu yaraan isfaham ay ku gaaraan. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dalbaday madaxweynaha Somaliland ee hadda xukunka jooga, Cabdiraxmaan Ciro, inuu il gaara u yeesho isbedelada iyo culeysyada ka jira Geeska Afrika, waxaana uu dalbaday in aan la dhaylsan karin culeyska iyo joogitaanka ee dowladaha Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudiga ee Geeska Afrika. Marka wuxuu yidhi waa in tallaabooyinka aad qaadayso aadan u qaadin cadiifad ee aad ka fiirsataa, taas oo lagu fasiray in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, uu walaac ka qabo arrinta Israel iyo Somaliland iyo xiriirkooda sida uu ku socdo iyo culeysyada la dareemayo, iyadoo laga cabsi qabo Somaliland arrintan in ay u horseedo weeraro ka dhaca gudaheeda ama weeraro ay kusoo qaadaan nimankii Xuutiyiinta ahaa oo toddobaad gudihiis saddex jeer soo hanjabay, islamarkaana ku hanjabay inay beegsan doonaan Hargeysa, Burco iyo Berberaba, iyagoo sheegay inay baadigoob ku hayaan goobaha Yuhuudda ay saldhigyada ka samaysanayaan. Marka xogtaas ay helaanna ay tallaabo qaadi doonaan, sida ay hadalka u dhigeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigay intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.